Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdillaahi Faarax. Waxaan doonaya caawana inaan wax ka yaradhaa dagaaladan iyo, ma garanaysaa, dee xarbigan ka taagan Sool. In badan dee waa waxbaa iska nidhi oo deetana in badan waa laga hadlay oo dee wixii laga odhan karaya waa laga yidhi, laakiin weli waxaad moodaa inayn la fahmin waxa meesha looga jeeday iyo say wax u dhacayaan ama ay u socdaan. Taasoo ah dee dadka qaybo badan ba imika waxay taagan yihiin oo weliba dee nimo waaweyn kolkay soo taagaan waxay ku odhanayaan imika arrinkan maxaad odhan lahayd oo dee miiska wadahadalka lagu dhameeyo, arrinka wadahadalka lagu dhameeyo, halkaa u dhaafay, wadahadal u dhaafay. Dee ninkaasina cidda la hadlayay isagaa sheegaya. Miiska wadahadalka lagu soo celiyay deetana taasi ay noo dambaysa miiska wadahadalka iyo ma garanaysaa dad dadkeenii deegaankeenii soo dhulbahanteennii Somalilanderka innagu aynu isu dambayno. Oo ma garanaysaa waxa ku jiray maasooyinkii Hadraawe, waxa ku jiray wuxuu yidhi kolley doorkan maanta, wuxuu yidhi nimabaade iyagu tooda tay wataan, wuxuu yidhi balaayoy kolley doorkan maanta adaan daacad ku ahay, nabadna way isu dihina. Qaabkay dagaalka u wadaan iyagu waa taatoodu. Markaa waa dhaaftay miiska wadahadalka iyo deetana qaabkan iyo dhulbahanta iyo waa dhaaftay iyo dadkeenii deegaankii maaha ciddan dagaal kula jira meesha ka dagaalamaysa ciddii maaha. Wadahadalna inagoma baahna, dagaalkana ma joojinayaan. Macnaa dagaalka madaxiisiina iminku bilaaban yahay. Oo dhaartii hore anigu waa sheego laba cisha markuu joogeen waxay dagaalka lasoo afjaro, markaasuu deetana dhowaa oo deetana Laascaanood xarabkii laynooga dhigay, bayr baanu haysanay iyo Laascaanood annaga haysanay iyo caynkan waxba haynta Laascaanood qiimo male. Laakiin anigu dhaartii hore waan sheego dusheena deetana afarta dhan iska taago haydo, deetana waxaa ku jiro dusha laga joogso lagu godoomiyaan doonayay. Marka ciidamada maleeshiyaadka dibadda laga soo guraya iyo A S C ay hogaaminaysa waanagii berigii sheegay ha laga saarbay deetana waqto cagta hala mariya ciidamada meesha lagu soo urinayo. Waayo waan dareensanaa ciidamada qaranka ee meesha deetana yar dugsanaya meesha fadhiya, ciidamada lagu soo ururaya habeenkii walba soo gelaya, inay dee waxay meesha usoo galayaan dagaal too dagaalku kii oo maanta fudud dadka ka faa'iidaysan weydo, chancekooda waabin weydo, berritu isagoo ka culus ku cuskanaya tiibaad maanta bilaaban. Weliba madaxiisa dagaalka madaxiisa uu bilaaban yahay imika. Sidaa darteedna waxay doonaysaa si dhaba in loo dagaal galo, wacyigana iyo waxa meesha taagana loo fahmo. Maaha un deetana Laascaanood maxaa la yidhi, maaha waa dhaafsantay Laascaanood. Cidda dagaalka nagula jirtaana ma aha deetana dad Dhulbahante maaha, deegaankeenina maaha, Somalilanderna maaha, waa dad soo duulay oon dumar iyo carruur midna wadan. Waad ogeedeen shalayto Puntland bay ahayd 42 bay ahayd technica wixii laga reebay wixii kale wala noqotay 42 baabuur bay ahayd oo 42 kaba qoryaa saaraa. Waxa weeye waa ciidamada lixaad kaale iyo weerarada lixaad kaale weeyaan, soo dagaal tegay, soo ciyaar guday weeyaan. Waa la socotaano ma garanaysaa inta ciidan ee meesha ku jirta een iyadu isweydiin lahayn ee meesha lasoo geliya baandooyinka ee meesha ku jira dadkana gulufka iyo colaadda ugu jira, iyana waa la daminaya. Dumar iyo carruurna waa lagu dhuumanaya, dumar iyo carruuri kuma jiraan meesha. Waxaa ku jira meesha deetana baalka la saaraya waa rag deetana dagaalamaya, soo dagaal tego, waa raggii soo dagaal tegay deetana qoryaha ku gaashaanaa, waa kuwii kuwa maatida lagu sheegaya iyo carruurta. Kelmadaana il baa laga gartay. Oo de waxa weeyaan ragwa iyo waa adoo kaloo nina waxa weeyaan meesha caynkaas dee qoyskiisa iyo carruurtiisa kuma haysanaya iyo xaas iyo dumar. Meel 10 ciidana oo kala wada madax bannaan oo jabhada ah oo deetana aan waxba xidhayn oo deetana kala wada jeeda oo deetana dagaalada caynkaas ay ka baxayaan, dee nin waliba waa sidaad yeeli lahdo toddoba carruuraan ku dhexaysanaya, ilaa dhaartii ku dhexaysanaya iyo hooyadood baan ku dhexaysanaya. Ninka dee kaasi wax kale uga jeeda markaa isagu kaas waa nin qaab kale dee wax kale ujeeda weeyaan kaas. Laakiin ninkii deetana dee si xalaala wax wada meel wad iyo carruur lagu dhexaysto maaha meeshu. Dagaaladana dumaradu kama wada dhamaadaan, hadda in baa kusoo hadhoo dhex meeraysanaysa, intaasna waa inta kolba loo yar xidhayo shaarka cad oo dhakhtar laga qaxay. Halkan deetana aynu caalamka ku dacweynano shaarka noo xidhan leeyihi hablaan booshashka xidhan ayaa deetana goodhow geli karta ma shaar loo xidhayaa. Qoladii ugaasiyada waxay keentay munaafaqada iyo been abuurka ay samaynayaan iyo wanjalka. Inanta deetana waxaad xidhataa shaar cad, intaad xidhataa dhakhtarka dhexdiisa istaago, waxaad tidhahdaa halkan gabadh umushay baa joogtay oo laba saddex habeen bay umulanayd, waa kow. Halkaana ilmo yaroo 3 jira iyo ku 4 jir oo deetana hooyadii aboodba madfici uu ku dhaco ku dilay baanu ku hayno ku quudinayna, waa laba. Maantana sagaal baa la keenay lugtiya gacantu ay goonta halkaas yaaleenoo 13-kaa qof oona meesha qada waa inantii booshka siitay ayaa la yidhi shaarka cad xidho aan ku waraysano. Deedna caalamka waxaan u sheegayaa madfac baa kusoo dhacay oo 13-kii gacanta aan ku hayeyba 13-ka xabaal waradeed baa lagu aaso, cagaf baa lagu aaso, 13-ka madfac baa ku dhacay, waxna kama jiraan. Waa dad noocaas oo deetana raggii lasoo guray baa dumarka iyo maatida soo dagaal tegey ayaa deetana Laascaanoo dabada kula jiro oo dumar iyo maati cidda lagu sheegaya waa raggii soo dagaal tegey oo meel cad kama joogsanayaan dagaalkii, meel cad kama joogsanayaan. Sidaa darteedna waxaan doonayaa Iyagu deetana dee ragga soo duulay waa meeshooda waxay u go'ayay leeyihiin iyo dowladaha xamabooriya ka dambeeya ee iswada daba taagan. Sidaa darteed laakiin waxaan sheegaya horta kolka hore waa dadka reer Somaliland, dagaalku maaha deegaankeena iyo tabashadii iyo maaha halkii ma taagnaa ee waxay ogaataan si dhab ah in loo dagaal galo, ciidamada qaranka loo garab joogsado ayay maanta doonaysaa. Dhulkiina waxaa la doonayaa iyo dee deegaankii iyo jiritaankii Somaliland intiiba in laiska riixa la doonaya, la kala qaado hadday u suurowdo. Markaa si dhaba in loo dagaal gala ayaa ku qurux badantoo aan la dhayashan dagaalka. Laascanoodka iyo dumarka iyo carruurta ayaa iska ilow ugu jira dumarka, laakiin raggii dibaduu ka dagaalamaya, ciidamada meesha la keenay baantoo soo dagaal tegay. Si dhaba in loo dagaal galay doonaysa, waana isdaba hayaan madaxoodii iyo lixaadkoodiina ilaa shalay ilaa maanta ayuu soo galay oo dagaalada gariirka iyo lixaadkiisu iminku bilaabmaya. Ninku waliba wuxuu u guutaaleeyahay, laakiin si dhaba in loo dagaal galaa qurux badan oo loo fahmo oo sheekadu aanay u noqonin Laascaanood maxaa la yidhi, waa dhaaftay Laascaanood. Laascaanood iyo Dhulbahanta iyo dadkii deegaanka iyo waxaa iyo cashuurka kuwa laga gurjay tiima taagnaa ee waxaynu dagaalamaynaa maanta oo keliya. Ciidamada qaranka saddex weerar baa cuskaday, saddex jeer bay dagaalameen maanta. Kow, markii hore xijeer baa soo kalahay oo ciidamo la soo galay meesha iyo hub casriga la soo galay ayaa mina subaxdii dadana kaasi ka dagaal galay. Kii markii fooda la kala qaaday SSC ba haddana fooda la istaray. Kii markii SSC haddana la kala qaaday Puntland ba haddana la istaray. Saddexdaa jeer baa maanta yoomkii maanta saddexdaa jeer bay dadna xarbiga iyo dagaalkaa galay ciidamada qaranka meesha jooga. Maaha ciidamo dadna cid xasuuqaya Laascaanood iyo dumar iyo carruur iyo cidda madaafiic iyo saa roobka ku daaya. Maa saddexdaa jeer bay maanta weerar galay. Markaa si dhaba ha loo dagaal galo, wixii ka dhacaya ha ka dhaco, ciidamada ha lala dagaalamo meesha lagu soo ururiyo, dadna soo dagaal tegi, ha lala dagaalamo ciidamada, si dhaba ha loola dagaal galo oo meesha dumarka iyo carruurta lagu sheegaya ha laga beedho, laakiin dacar ha leefaan ciidamada soo dagaal tegi. Macna waxa weeyaan hubkana wixii la hayaa culus ha shaqeeyo, BM kaas ha shaqeeyo, yaan dabada lagu haysanin. Cid walba ciidda ha ku gubato, xagga kale ha laga rogo, wixii meesha la keenaba ha laisla jiiro. Maaha dumar iyo carruura, waa rag soo dagaal tegay. 42 ciidanay wateen, maxaa loogu turi? Way soo dagaal tegeen oo looga soo duceeyo, laga soo gunaanaday Garowge. Maanta ilaa Etoobiya Liyu Booliska uu ka soo galo, markhaati baa waa cadday way ka tihin. Kolkii hore waxaa laga keenay deetan Liyu Booliska waa laga soo qabto, waa tii Etoobiya halka safaaradda looga dhiibayay. Intii la qabtay maaha, intii kalena Laascanood gudaheeda ka dagaalamaysa ku jirtaa ku hadhay, kuwii kalena maanta yimaadeen. Markaa dagaalkaasi wuxuu doonayaa si dhab ah in loola dagaal galo. Innaga wadahadalkeena iyo miiska wadahadalkeena waa gaar, laakiin way ka madax bannaan tahay Dhulbahanta iyo reer kale, waa ka madax bannaan tahay ciidamada intaa lagu ajaanibo dibadda kasoo dagaal tago, calam sita kale, qoriga kale sita, direyska xidhayna, dowlado kale kala yimid, xuduudaha kasoo dagaalamay baa dalkii ka dagaalamaya oo isdabaha iyo soo dhooban oo meeshii buuxa. Markaa taasi waxaan leeyahay ciidamada qaranka la iska garab taago oo maanta wixii taakule ee lala garab gelaya dadkan la taaranayaan xaafadu iyo joojin. Dhaarihii dhawo taar waxay bilaabeen taarasho iyaan la taakuleeya ciidamadii. Deegaan lama dagaalamayaan, ciidamo shisheeyo dibadda ka yimid ayaa lala dagaalamaya, maadaama ciidankaasi saddexdaa jeer maanta uu dagaalkaa galay ina waxa meesha taala aan dherigii la haleelinba meesha taala. Marka wixii la geyn kara ee timira iyo taakule la geyn karo ha la geeyo, ciidankaa la garab joogsado. Dadka kale deetana meesha deetana ragga kale faraha badan suuqyada joogana, macnaha wixii waa duulimaad qarannimadii iyo jiritaankan iyo weliba dhulka ciidda lafteeda baa lagu soconaya oo la iska riixa la doonaya. Markaa ragga kalena ha diyaar garoob, cid weliba ha diyaar garowdo oo ragga suuqu ha u diyaar garoobo markaa in dagaalada iyo xarbigaa laga qayb galo, waayo waa laynagu soo duulay. Maaha Muuse ayaa waa dhaaftay, Muuse caankan iyo Muuse ha iscasilo. Hadduu xataa maanta iscasilo oo Muuse uu iscasilo, nimanba caanka iyaguna yidhaha weli hadduu maantadaa lafteeda ka dego, Muuse uu ka dego, lama taagna. Waxa lagu yidhi waanaan idin arki karin, dhul baana la rabaa kale. Ama Muuse 100 sano hadii saaraado ama hadii saaraado san hadii saaraan ma rabna baa lagu yidhi, ama ha ka dega ama ee ina kala kaxeeya, ha saaraadee. Waana ciidamo dibadda ka yimid iyo dowladda in badan lasoo abaabulayey iyo magarasa dhagara in badan lasoo abaabulayey oo laga wada dambeeyo, Farmaajo uu ka dambeeyo, welina gacanta lagula jiro. Horena waan idinku sheego, dhowr jeero horaan sheegay inay dowladda Shiinaha iyo ujeedkii meesha ay ka lahayd iyo ruxruxaadda inay ka qayb adduun ay ku bixinayso, taasina isweydiin ma laha ayaa lagu bixinaya. Markaa taa ayaan loo fahmin oo ha la iska dhaafo waxaan kale la sheegsheegaya halkan iyo ha la iska dhaafo. Markaa dalkii iyo dadkiiba difaac bay moodi ayuu doonaya dalku in dagaal galu doonaya. Midda labaadna waxay noqonaysaa markaa dhibaatooyin kale ayaa iyaguna jira oo ka jira Somaliland gudaheeda. Waa waxa weeyaan waa Hargeysa ama baarlamaanka weeye. Baarlamaanka laftiisana dagaalada dee rag ku jira iyaguna oo ciidamada qaranka dagaalka kula jira toosa ayaa jiro baarlamaanka Somaliland ka mid ah, kuwaasoo ah dee nimanka inta soo dareeraan ragga maanta ciidankaasi wuxuu shalay waxaa laga soo bandhigay waxa weeyaan 11 baa laga qabto, baasaboorkii iyo darajooyinkii iyo magarasa taarikadii baa lasoo dhigay in ciidamo Soomaaliya ka yimid oo lala dagaalamayo. Nimanka baarlamaanka ku jiraana Dee macna si hawl yarna waa isaga soo toosaan, si hawl yarna waa isaga galan. Kolkay qada tagayaan ayar iyagoo qurux badan iskama qada tagaan. Albaabka waxaa la isla taagay maanu dagaal ku jirin. Ninka albaabka isla taagay ee baarlamaanka Somaliland ka mid yahay maanta, macnaa ciidamada qaranku dhibanay u yihiin, wixii qabanaya goodhow la isaga tegi maayo. Ninka baarlamaanka intuu ka soo baxo maanta deetana caalamka waxaan u sheegaynaa, isla markuu qada tagayo intuu halkaas shir saxaafadeed ku qabta, caalamka waxaan u sheegaynaa ciidamadii qaranka ee Somaliland dadkii cashuurtooda ay cunayeen ayay qorigii deetana ku foriya xasuuqayaan. Nimanka caynkaa yidha baarlamaanku inay dagaalka ku jiraan oo ciil iyo cadha ka yeedhsiinaysa wax daliilo ah. Ciidamadii maanta maxanaha waxa weye way iska soo horjeedaan safaaradda Etoobiya iyo baarlamaanku, way iska soo horjeedaan guriga baarlamaanku, waxba uma dhexeeyana, waddaa udhexaysa. Ciidamada Etoobiya laga soo qabtay meesha Liyu Booliska ah ee maanta Etoobiya laambada loo baktiyey kilikii shanaad iyo dowlad deegaankiiba ee la isu haysta ee maanta deetana ilaa madaxweyne loo haysto, ciidamadii laga soo qabtay Laascaanood ee ka dagaalamayey ee deegaanka ka dagaalamaya lasoo qabtay, baarlamaanka guriga ka soo horjeedo safaaradda gacanta laga geliyey iyagoo nool. Dee ninka baarlamaanka ku jira ee nimankaa ku sheegaya dadkii cashuurtooda lagu cuniya kuwaana qarinaya ee intuu beenta ka sheegaya ciidamada qaranka, caalamka waxaanu sheegaynaa ciidamadii qaranka ee Somaliland dadkay cashuurtooda cunayaan oo dhulbahantaa bay xasuuqayaan, oo xasuuq loo geysan la socodsiinaynaa. Hortiisana ciidamadaasi lagu keenay, lagu dhiibay qorigay siteen Etoobiya lahayd, calankay sitaanna waa Etoobiya, direesku xidhnaana Etoobiya ahayd. Ma ahaynoo cid Liyu Boolis cid cashuur kama qaato, kama cunto. Markaa ninkaasi ciid ninkaas miyaanu xildhibaankaasi miyaanu dagaalka ku jirin oo ciidamada qaranka miyaanu ugu kula jirin oonay deelqaaf ahayn? Codkiisa caalamku miyaanu tixgelinayn oo meel kaleba ha weydiinayn? Miyaan lalahayn waxaa meesha ka socda waxaa ka qayliyey baarlamaankii Somaliland laftiisa baa ka qayliyey? Miyaanahayn intay ujeedaan intaa? Miyaan ahayn? Maxay odhan lahaayeen? Miyaanay ka qurux badan ninka caynkaasi, xildhibaanada caynkaasi intay qoryo qaataan intay Laascaanoo tagaan iyaguna daaqada lasoo galaan, daaqada kasoo ridaan? Miyaana taasi ka hawl yarayn? Ilaa tana ka ayaa ka hadima badan. Waxaanu caalamka u sheegaynaa markuu halkan ka yidhi ninkii baarlamaankii Somaliland la tixgelinayay, dadkii kale iska daaya, caalamku tixgelinaya leelaya war wixii kale iska daaya, baarlamaankii Somaliland xildhibaanadii waaba damqaday. Waxaanu u sheegaynaa ciidamada qaranka ee Somaliland dadkay cashuurtooda cunayeen ayaa Laascaanood ku xasuuqayaan, hortiisana ciidamo ajaaniba laga dhiibayo. Ee deetana shalay maantana saddexdaa deetana weerar halkaa ka gale xijaar uu ku jiro ee SSC ay ku jirto, jabhad ay tahay ee ay ku jirto, kuwo kale ay ku jiraan, Al-Shabaab ay ku jirto, ee maanta 24-ka 44-ka ay soo dirtay Puntland ay soo dirtay, ninka intaaba qarinaya miyaanu deetana dagaalka toos ugu jirin? Miyaana ka khayr badnayn inuu intuu qori siista lacagta afartiisa kun intuu qori siisto daaqad inuu soo gala Laascaanood ka mid uu deetana intaanay Al-Shabaab way jabaysaa, intaanay jabin inuu deetana wax la qabsado? Saas miyaana ka khayr badnayn? Marka ciidamadaasina dhibana waxay u yihiin qoladaa baarlamaankana dhibana yihiin. Dubaha kolka horeba meesha ku dhacay Somaliland ku dhacay madaxweyne somaseetada uu sameeyey waa markuu baarlamaanku meesha ugu yimid bedelay niman xalaalu meesha ugu yimid. Madaxweyne weliba uu igu iman jiray ama muddo dhafan ama iska daayaane, iyagoo sidaa u fadhiin buu iskaga tegi jiro. 35 sano fadhiya isna iskaga tagahayd iyagoo fadhiya. Markaa dhibaatadu waxay ku dhacday dharaartii nimankaa la farageliyey, niman ciil iyo cadho iyo deetana kurkuba uu maqanyay baa meesha soo galay oo talaascanood ka dhacday horteedba dagaal ku jiro, deetana qarannimada iyo jiritaanka iyo gebiga meesha kula jiray, deetana kula jiray dagaal kula jiray iyo bur tanaana daliil u ah, mana difaaci karaan. Hortiisaa lagu dhiibay, baarlamaankii lagu dhiibay, korkii lagu dhiibayna ciidamada caynkaas uu qariyo, deetana lagu dhiibay ajaanibka meesha laga dhiibay. Kuwa ugu dhaafo waxaanu caalamka u sheegaynaa buri waxay dadka ciidamada cashuurtooda cunayeen bay deetana layna xasuuqayaan. Xasuuq meesha kama jiro, markhaati bay ka yihiin ciidamadii deetana gacanta ay laabteenoo hadduu meesha dagaal ciidamada dagaal kala rubc laguma jiro, laiskuma soo gaadhay. Ugaasna ma dhex fadhiyaan meesha dee, ma 33 ugaas ma dhex fadhiyi lahaa haddii dagaalkii xasuuqa sheegayaan jiro? Marka taasina waxa weeyaan nimankaas waxaan leeyahay iyagana baarlamaanka kale ciidamada dib Muuse eriyada waxay soo saas, laakiin arrinka ciidamada dib uga fadhiisaday waxba ha tarin, laakiin waxay tahay waxyeelada ka daaya. Marka wax layidhi su'aal waxaa tiraan maxaan anaga waxyeelo uga ciidan ku qarisan annaga cashuurta waxaa nu kordhinay lacagta, war waxay u kordhiseen qaato, tiina ku darsada, waxa ku haysaan baa ka badan waxay u kordhiseen iyo qaradkii ujeedada aa leediin. Wixii ba ay u kordhiseen intaa goosataan waxa ku darsataan, tiina ku darsada, laakiin ciidamada iyo nidaamkooda iyo raadkooda ka hadha iyo dhibaatada iyo hadimada iyo duulimaadka dalka lagu aad ilaa qarinaysa dadna aad aasaysaan ee idinka markhaatiya daliilka ka tihin ciidamada qaranka iyo madaxweynuhu been bay sheegayaan ee laguma soo duulin meesha. Saddex jeer bay maanta dagaal galeen, saddexda midana mu ahayn deetana ciidamada Somalilandana oo deetana ama dhulbahataan lama dagaal, saddex mid bay ka yimaad, berritana kuwa ka badan bay soo dagaal xarbi ayuu deetana ciidanka ninkaas dee ninkaa maxaa ka qabta markaa? Waayahay, maxaa la qabanaya halka ciidamadan miyo ka wacdo Muuse eriyada, Muuse kala qaybinaya, Muuse ku fashilmay wixii la taagnaada, laakiin ciidamada qaranka faraha kala baxda. Waxaasoo kale waxa weeyaan waa deelqaaf weeyaan, taasi waa deelqaaf weeyaan. Marka waxaan doonayaa xukuumadda lafteeduna inay wax yar weecweecisa, waa sax, waa ku raacsanaya wax la weecweeciyo, laakiin maadaama imka guntuu ka soo go'ay dagaalku, guntuu ka soo go'ay.
Gunta markuu ka soo gaayna wixii Laascanood ku jira gudihiisa ma garanayaan, laakiin ciidamada dibadda ka soo garayaan laysu tudha, kuwaas adhaxda waana ka jabaan. Ee Puntland soo guraysa waana waxba ka noqon, adhaxda waana ka jabaan. Way berita keentay kuwa saa dambe keentay, kuwaas waa in lagu cuskadaa xalka. Deetana intaana soo gelin Laascanood gudaheeda gelin, waa in toos loo cuskadaa gaadiidka iyo deetana dabada laha iyo tignika dabada laha, waa in sideeda loo isticmaalaa, oo waana ciiddu xagga kale waana iska rogtaa, laysuma tudhayo. Iyaba may tudheen. Dalkii iyo dadkii baa lagu soo duulay, in la burburiye lagu soo duulay. Macnaa bulshadana waxaan iyadana leeyahay aan wada dareenay in dalkeenni iyo jiritaankeeni iyo nolosheenniiba lagu soo duulay. Waana dhagar maleegleyn oo ilaa weligeedba xidhnayd weeyaan, oo Farmaajo hortii lasoo maleego ilaa intaa xidhnayd weeyaan, oo waktigeedii gaadho markhaati baa ka tihi. Safiirada Soomaaliya oo fadhiya kiliibadooda waa laydiin soo wada qabtay, u fadhiya maanta, u fadhiya deetana Adiis u fadhiyo, Etoobiya u fadhiya, waxay idiin soo dhigeen idinku af Soomaaliba kodaa wada sheegin u sheegay inaanu ugu talagalnay dagaalkan intan Hadraawaba la dilay 5 bilood ba kahor baanu ka shaqaynaynay, tii hore iska daaya, laakiin imika dhuuntuu taagnaay inaanu ka dhigno dagaalkaasaanu isugu xidhnay ilaa Nairobi oo guda iyo dibadda inaan isugu xidhnay oon weliba qabiilayno. Waxaan ugu talagalnay dagaalkaasi inuu noqdo hee kii qarniga inaanu ka dhigno. Dee waa kii qarniga kala wadaa. Niman kale la weydiinayo kuwa dagaalka ka wado deetana lamida deetana ninkaa safiirka ho iyaguna waxay sheegayeen doraadoo ka maqlayay dagaalka. Waxaa la weydiinayay dagaalkan maanta maxaa uga jeedano, waa jaanis weligeed baanu maleegaynay baa mar hadda xabaddu bilaabantay dhammaadkeeda aanu idiin sheegnaha ku daalinaya. Waa Somaliland oo deetana tidhaahda intay naftu qabata yaa Allah tidhaahda waanu ka noqonay gooni sutaagii tidhaahda dhammaadkeed waxaa ku jooga bari inta kaleba uu soconaya. Marka ayaanu idinla noqonin deetana Laascanood maxaa la yidhi maaha dagaalkan iyo dagaalka waa lasoo galo, ciidamaha soo galo, dowladda meesha gudihii ka dagaalamaya, gudaha iyo dibadba ka dagaalamaya. Dee waxa weeyaan midda dhan kale waa laynagaga yar jiifayo, xaggii deetana beesha caalamka lafteeda waa laynagaga yar jiifayo. Nimankii baroortiina dhan bay ka wadaan, oo raggii maanta Laascanood kaleba dumar iyo carruur ku sheegayaan, dibaddiina waa ka barooranayaan. Waxay taagan yihiin deetana meesha walba xafiis walba safaarad walba taagan, dad baa la xasuuqaya, kiniisad bay soo qaadayaan iyo ololkaas la isku beegaya, Ilaahay gubay, Muuse gubay, waa Laascanood gubanayso. Nimankii baroor iyo waxay isdhex wadaan iyo deelqaaf, dagaalla aanay hollan karin ayaa isdhex wadaan. Marka waxay nagula dagaalamayaan awood iyo itaal meesha kuma ama barbar ha loo soo tababaro ama Haramcad ha ahaadane, ma hollan karaan ciidanka, ma hollan karaan ciidanka Somaliland intay dibadda usoo baxaan jilbaha intay aastaan ma hollan karaan taa. Laakiin keliya waxaa laynagula dagaalamaya waa beesha caalamka. Waxaanu sheegaynaa dad dumar iyo carruur baa nalaga laayay, waxaanu sheegaynaa afartii dhan waxa la leeyahay, waxa deetana leeyahay tan caynkano. Markii deetana ay qaxeen caydhaha iyo berigii dagaalka Siyaad Barre laga tegey, waxaa wixii meesha ka tegayna fadhatadiiba berigii ku wada dhoofeen iyo albaabadii, wixiiba caalamku ku jira, caalamku kale xaggaas ku wada koreen kuna wada dhaleen. Wixiibaa sida muhaamarada iyo beenta abuurka iyo deetana wanjalka iyo waxyaala wixiiba halkaas ka shaqeynaya, iyaguna kaga shaqeynaya gudihii iyo dibadda isku xidhan yihiin. Dhibaatada tala timid oo guri walba ka hor barooranaya. Sidaa darteed buu deetana laynooleeyo, deetana gacmaha laabtaba meeshii timid. Markaa dee waxa weeyaan Somaliland Laascaanood caalamku wuxuu isku raacay inay argagixisa ku jirto. Ciidamo kaloo badan baa imika yimida, baasaboorkoodi iyo dukumentigoodii iyo caddayntoodii iyo 11 baabuur baa la hayaa, dhowr iyo soddonna dib ba u yaacano waa noqdeen. Sidaa darteed ba haddana caalamku wuxuu isku raacay Laascaanood gudaheedii inay argagixisa ku jirto. Haddana caalamku wuxuu taagay yaan lala dagaalamin ee gacmaha laga laabto. Argagixisa way ku sheegeen inay ku jirto, haddana xabajoojin hala sameeyaba lagu wada hadal hala sameeyo. Yaa la hadala argagixisay? Yaa ka odaya? Yaa ka odaya? Kuwii kaleba iyo caanka ugaasyada laftoodii maanta warlordhay noqdeen iyo dagaalgeliyaan. Afkooda iyagaa ka sheegay inay warlord yihiin oonay ahayn ugaasiyo iyo isa midnaba inay ka tegeen oo koofiyadii cumaamadiiba dhigteen lagu yaqaanay. Afkooda iyagaa ka sheego, waxay yidhaaheen ciidamada intaasoo ciidana meesha ka dagaalamaysa, dhagarta iyo dhiigga shubaysa ee shanta suxnimo ciidanka qaranka gelaysa, taatana dilka geysanaysa, annagaa amarka siinayno oo dharaartaanu ridan dhahnana way ridayaan, dharaarteenu daayin dhahnana way daynayaan. Iyagaa sheegay inay dagaal oogayaal yihiin oo dagaalgeliyayaan isu bedeleen oo ciidanka hogaaminayaan iyo furinta. 50 kuba isku raacsan yihiin iyo 33 kuba isku raaceen, iyagaa sheegay. Markaa nimankaasi magacaa way ka tegeen, goorta ma qaataan markaa imika way ka tegeen. Ugees kama aha xaggan, xaggaana kama aho, dadka waa ku galgasheen waa ahaayeen. Intaasoo ciidanoo ka madax bannaana way kane, waxna kama qaban karaan. Dagaalkan inuu socdo waa loogu talagalay, maanta waxba kama qaban karaan iyagu. Gudaana ciidankeeda ma odhan karaan intay soo baxaan ugaasyadu, inama odhan karaan intay nala heshiiyaan ciidanka intaa leeg, ma odhan karayaan waanu heshiino, waan dhamaysana, horta iska taga ma odhan karayaan. Way dhaaftay xalkoodii, waanay ugu talagaleen inay socota un. Sidaa darteedna waxay doonaysaa markaa ciidamada in loo jilbaha in la dhigay doonaysaa ciidamada meesha lasoo geliyay, si dhabana loo dagaal galo maanta dadka bulshada iyo shacabkaasina in ciidamadii qaranka taakuladii aan laysla daba taagay iyo gubaabadii cid ay la dagaalamayaan Dhulbahanta maaha iyo Laascanood midda waa ciidamo dibadda kasoo duula. Xarbiga maanta saddexdaa jeer bay maanta xarbiba ay ciidanka ku jiraa qaranku.
Saddexdaa jeer buu maanta dagaalkaas cuskado ka dagaalamay, aroortana waa bilaabaysa haddana. Marka ciidanka wuxuu inaga doonaya taakule iyo gurmad iyo waxtar, intaba uu inaga bahay, ama tibir hal dabagey ama xoolaha la dabagey, guntaa laga kaco, si dhabaha loo dagaal galo. Markay ka fursan weydana xabadi iyo inaga hadhin, aan dagaalada hal aan galno oo hal abaabulo ragga deetana suuqyada jooga hal abaabulo. Dareemana kuwa deetana Muuse maaha. Muuse hadduu maanta ciidanka qaranka soo qaado maanta isu qaar baa imka waxa kale reer Gabiley, hadduu maanta la soo qaado iyaa la daynaya. Afkiisa wuxuu ka sheegay, haddii caqli leedihiin ninka meesha ka dagaalamaya ugaaskee u sarreeya, afkiisa wuxuu ka sheegay, waxa lagu yidhi dastuurka Soomaalida hanqalka u taagayso laba gobol iyo bar buu ogoliyun baa maamul goboleed lagu noqon karaa baa la yidhi. Ugaas wuxuu yidhi dadka ninka meesha jooga, wuxuu yidhi waa ugaas Jaamac Cali, wuxuu yidhi waxaanu idinka magan nahoonu idinka baahannahay oo keliya gobol keliyaba noo aqoonsada, inta kale annaga ka samaysane. See looga samaynaya markaa? Wuxuu yidhi gobol keliya uun waan idinla fahmo, reeraan waan idinla tago, annagaa idinla laho, haddaanu Sool iyo Sanaagii annagaa idinla waa Habar Jeclo iyo Habar Yunis baa caynka leh. Waxaad yeelaysaan annagaa ka samaysan gobol keliya noo aqoonsada. Marka loo aqoonsada muxuu samaynayaa? Muxuu buu meel aan lahayn muxuu ku doonaya oo lagu helayaa, ku qaadaya qaabkee deetana futadee deetana ninka se qaabkee lagu muquuninaya deetana laysku muquuninaya? Ciidamada qaranku waxa weeyaan ciidamadii qaranka deetana waa Somaliland, waa ciidamadii xaqa u lahayd dalka iyo xuduudda iyo deetana xaqa u lahayd, deetana sharciga u lahayd difaaciisa dal iyo dadba waa kii u lahaa. Kuwa sharci darrada dibadda ka yimid ee Puntland 44-ka soo gelisay technical uga dareero, kuwii xaqa u lahaa uga baxo, kuwan uga baxa xaquma lehe. Waxa xaq loo leeyahay kuwa Puntland oo ka baxa, loogamana baxayo. Dagaalkuna si dhaba ayaa loo dagaalami doonaa, loo dagaalgeli doonaa. Maleeshiyaadkan iyo waxaan loo isku tubadhici doonaa. Markaa nin waliba wuxuu u guuleeyay leynos, laakiin waxaan leeyahay dagaalkii bulshada reer Somaliland ha ku baraarugta. Dagaalku heerkaad moodaysaan maaha. Laascaanood iyo maxaa la yidhi maaha Dhulbaanta maahe, waa laynoo soo dagaal tegey, waanu isdaba taagan yahay. Dhaqaalihii dibaddu ka socdaa, hubkii dibaddu ka socdaa. Kolkii horena Cagjar baa ayaa la cuskaday. Waxaa la yidhi waxay waxaad yeelaysaa awrba mar buu dhaamiyaa maanta halkii maanta waxa weeyaan reerkii waa Daarood, waxaad u gashaa halkii Farmaajo maanta u gal oo adaa xuduud dheera la leh, ciidan fara badanna waad haysataa. Haddii aanu deetana gudeeye dibad banahay, waxaanu dhaqaalahayna aadaanu kugu soo wareejin, waxaanu ragayna aadaanu kugu soo wareejin, waxaanu hubahaynana aadaanu kugu soo wareejin. Caynkaasaa la yidhi. Isagu wuxuu ahaa in Cagjar dagaalkan ama ogaadeen, wuxuu ahaa dagaalka Laascaanood ka bilaabmay dirawalkeedii wuxuu ahaa in Cagjar buu ahaa. Markaa dagaalkan Laascaanood ka socda dagaalkii dirawalkiisa wuu dhintay. Waa dagaal waxa weeyaan waa bilaa dirawal weeyaan. Gaarigana waxa lagu wadaa waa bilaa dirawal. Imika socdani waa habqan waxani, laakiin dirawalkiisa wuu dhinto. Waa ninkaa in Cagjara tegey weeyaan ee bilaabay inuu gariirku inta ka cuslaadana waa la doonayay. Markaa si dhaba in loo dagaal galo oo waxaan aan la fudaysano ayar lasi weydiin bay doonaysaa, laakiin la dareemo in dalkeennii lagu soo duulay jiritaankiisa oo la fudaysano wax yaraan loo arag. Saddexdaa jeer buu maanta ciidanka qaranku saddex jeer buu maanta dagaal galay. Waxaa kaloo iyagana la sii yaabaa, niman baa soo duulay, lacag bay soo qaateen. Waxaa lagu yidhi nimankaasow inay Cambaashaanu Laascaanood ka xoraynayna, waana ninkii meesha lahaa. Nimanka ciidamada lasoo gaadiid qaatee yimid ee calooshuushaqaysa adduunka sidee qaska iyo dhibaatada iyo hadimada la soo doontay, deegaankii kala qaxiye, burburiyey ee dhibaatadaa u geystay, waxay ku dhahaan iyagoo deetana dee niman ugaasi iska dhigayo fooda saariyo nacabka iyo deetana shisheeyahaba maanta noqday, maanta Dhulbahantay haddana waxtar isaga dhigayo, maanta ku galgasho dadkii jebiyey Dhulbahantoo weligii qixin maanta qixiyey. Ayaa nimankaasi waxay taagan yihiin soo duula ciidamadaasi ina Cambaashaan waxaanu ka xoreynanaa Laascaanood. Oo marka laga xoreeyo ina Cambaash xaguu u kacaya, xaguu ina Cambaasha tegaya? Waayahay. Marka deetana ciidamadan qaranka ee maanta ciidamada qaranka ilaa faraha leh aa arkaysaan, markaa raggi Dhulbahanta raggiisii meey? Ciidamadan qaranka maysaaq baa moodaysaan oo deetana iyo idoorkaa sheegaysaa maa moodaysa? Dee waa Dhulbahantay, waana raggii dhulka lahaa ee u dhashay. Nimanka sidaa haddaad ina Cambaashe iyo Koora un ka garanaysaan, in Cali Kooraha ka garanaysaan, ba Dhulbahanta ka garanaysaan, ciidamadan maanta idii tudhaya BM kaasa dabada loo qaban lahaa idii tudhaya ee maanta intaad ka dishaan 27, 27kiiba aayarun aasaya een idinka daba imanayna idi daynaya, idii tudhaya, idii tudhaya, waxa weeya waa raggii Dhulbahante, waa raggan gaadiidkan maamulaya, waa raggii Dhulbahante oo la ciidan dadtana inaad ka xishootaan doonaya, waa idinka xishoon, waana idii tudhaya. Hadday idii soo galay ina Cambaasha maanta hawsha uu idii hayo iyo tudhaalaha uu idii hayo tu ka badan idii hay maayo, sidana may ahaateen, tu maanta idii hayaa ka badan oo garku idii haya. Inaad ka xishootaanna waa qurux badanta, laakiin mar kaloo la jabay ayaa garan doontaa. Horena waan idii yidhi, ma garatay? Ina Cambaashow isna wuxuu diidan yahay dee xiniya laysma dhibaasho. Waa nin dee dadna munaafaqadna aan ku korin oon qaadanayn.
Waxaana ka sheekaynaysaa maaha dhuun iyo guri hadduu ka qaadanaya idinkaa kun jeer baa Dhulbahantaad ku dibadda hadday lacag idinkaa ugu ballan qaado, idinkaa garanaya ninkan dhuun inaanu ku shaqeeyo, laakiin xiniin buu ku shaqaynaya, inaanu hunguri ku shaqaynayn oon deetana la laaluushin. Markhaati idinkaa ka aho, idinkoo idinka qaadan lahaa 2000 oo jeer dhaariyo lacagta, deetana yidhi beritaan kusoo shubana lacag ninkan ma rabo. Wuxuu idinku diiday oo uu dareemay Laascaanood isagaa leh, aanu ciidamo deetana shisheeye ku beero, aanu kanu Al-Shabaabna ku beero, kabacdina aan la noolaa halkan. Deetana tadoo timaado ciidamadan Al-Shabaab ka qayb noqo, oo adna daaqad intaad gasha deetana daaqad halkan wax ka soo rid. Deetuu diiday. Waa ninkii magaalada he Al-Shabaab kama qayb noqonayo, waa ka sharaf badiya, waanu ka sarreeya, ka maamus, waa waxa weeye waa ka meeqaan iyo waxa weeye waa ka sarreeya. Wuxuu diiday in Cambaashe maanta inoo soo galo halkan, Al-Shabaabna aan ku beerayo, ciidamadana Somaliland baan iska dino, Ceerigaababa isugu keeno. In Cambaashe wuxuu ku xisaabtay waa yahay. Marka maxaa deetana sidee Laasaan miya la noolaan karaa ciidan meesha lagu beerayo? Ma la noolaan karaa? Waa maya. Waldho muxuu noqonayaa? Waa may. Cidaan diriiskeeda xidhan ma shaqayn karo. Markaa nimaya waxay yeelaysaa sidan iminka wax ka bedel, waxba kama bedeli kartaanba, waxba kama bedeli kartaan oo faraha way ka baxday Dhulbaante. Nimankii isimada ahaa farahooda way ka baxday. Dalkiinni iyo dadkiinni iyo deegaankiinni iyo deetana iyo dhiiggiiba adduun baa barweydaarsaday, nacaybsha iyo iimaan daraa la weydaarsaday. Dushiina dadka intaa lebaa ku dhintay, idina aad dishay. Isimayo ugaasna maanta waa sheeganaysaa, ma yidin, waxna kama qaban kartaan maanta, waxba idinkama go'aan idinka. Inta ciidana meesha lisugu keena waa arkaysaa. Intaad deetana maanta soo baxdaan ma odhan kartaan naga dareera, waanu dhamaysano, waxbayna idinka socon, waa la dareemaya. Laakiin mid baa idiin taalla, haddaad damiir leediin, ciidamadaasi halala dagaal galay, ka baxa oo ka baxa, dumar iyo maashi carruur sheegaysaan, kala baxa meesha oo ka baxa, ciidamada halala dagaal galo. Haddaad badnimo leediin, intaasaa idin hadha, waxba kama qaban kartaan iyada. Intaad soo dareertaan oo dhammaysaan oo Yagoori timaadaan, ma odhan kartaan maanta intaad ku noqotaan ciidamada intaa leeg waanu isaafgaranay, ordo iska taga, ma odhan karaysaan oo fariini waa ka baxday. Laakiin waxa idii hadhay oo keliya chance baa idii hadhay. Waxana uu isbedeli aakhirka, ama idinkana waxbaa idinku dhici oo uu idinku habsan madaafiicdana uu idinku habsan. Dagaalkana dhabbaa loo dagaal geli doonaa. Al-Shabaabna meesha lagu beeri maayo iyo ciidamo maleeshiyaadoo dibadda laga keenay. Kuwii qaranka meesha tana xaqa u lahaana ka dareeri maayo, na Cambaasho meesha laga kaxayn maayo, uga tegi maayo. Hadda niman dibadda laga keeno adduun caloosho shaqaysa ku heli maayo, iyo nacaybsha iyo cadaawada ay keentay looga kaxayn maayo. Midda keliya gugaas idinla gudboon waxa weeye inaad lafihiinana yar bambaanisaan. Wixii dadna meeshii waxay yeeli karaysa waad yeesheen, keliya inaad iskaga baxdaan intaas ma kartaan, laakiin ma joojin kartaan, mana maamuli kartaan, been baa sheegaysaan. Farihiina waa ka baxda, waa dhaafsanta. Ciidamadan si dhabaa loola dagaalgelayahay. Haddii dadna noloshiina wax ka doonaysaan, ka dareera Laascaanood. Ha intaas kusoo afjarma, kusoo dhamaanaysa maanta, intaas ku dhamaanaysa. Dhanka noqda, waxa meesha soo galay idinka xoog garoon, dhanka noqda, kasoo daro, farta ku fiiqa oo si dhabaha loola dagaal galo wixii amarkiina qaadan waayay. Intaasay ku tagaan, laakiin wax kale kama qaban kartaan. Ee deetana haddana weliba qaar baaba qabiileynayaba oo deetana riya hebel iyo caynkan kulehe. Waxa taa idinkaga filan ninka ugaaskii wuxuu idin yidhi annagaa ka samaysan doonaa oo santilaanu kaga qaaday dhulka, 60kiiba dhul laga haysta, 50kiibana laga qaaday buu idin yidhi. Gobol kaliya noo aqoonsada, annagaa ka samaysan baaqiga. Yaan halkaa laynoo sakhirin, yaa laynoo sakhirin. Cidina nagama xoog roona aan Ilaahay ahayn, xoogna waxba laynaga qaadi maayo, waa la turaya. Dhulbahanta waa dadkeennii, ciidanku waa Dhulbahante, ciidanka qaranku waa Dhulbahante, kuwa BMka ridaya waa Dhulbahante. In aryaala intaas waa dadkeennii. Dhulbahanta lama dagaalamo. Waxa dareemtanataan Dhulbahanta maanta nagama dhaxaysay dibaddii Soomaaliya iyo deetana cadowgeeni, deetana cadowgeeni kobada, cadowgeena aan qarsoonayn kiibay maanta inaga dhaxaysaa. Kaasi ha loo diyaar garoobo, yaa loo fahmin inaynu dadkeenni, deegaankeeni iyo Dhulbahanteeni iyo deetana dagaalo maleeshiyaad iyo maaha iyo Laascaanood rag kale ku jira, Dhulbahanta kuma jiro. Si ha loo fahmin dagaalka cid kale la galle, dhab ha loola dagaal gala ciddaa kale, guntana ha laga kaco, ciidamada qarankana ha laystaba taago oo yaan la dhayashan. Intaasaan usoo galay, waan yar dheereeye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.